بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu caawa bilaabaynaa oo bishu Rajab tahay 12-kii bisha Rajab 1429-kii hijriga, kitaabkii loo yaqaanay Kitaabu Tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid lishaykh Moxamed ibn Cabdilwahaab Atamiimi raximahu llahu tacaala. Kitaabku waa kitaab qiimo badan kuna saabsan towxiidka ama caqiidada islaamiga ah, khaasatan qeybta towxiid ulcibaada loo yaqaan oo ku saabsan Alla keligii in la caabudo, cibaadadana loo badhax tiro ayuu ku saabsan yahay. Ka muqadimo ahaan waxaynu leenahay cilmiga sharcigaa ninka taalibka inuu bartaay waajib weeye. Waajibkaa marka ha noqdo fardu cayn oo waxa ku saabsan cilmulxaalka ku saabsan, ama fardu kifaaya ha noqdo. Cilmiguna barasho iyo dadaal iyo juhdi dheeraada u baahan yahay. Nabiga waxaa ka sugan salawaatullaahi wasalaamu calayhi bisanadin xasan: inama alcilmu bitacallum waalxilmu bitaxallum, waman yataxara alkhayra yucطah, waman yatawaqa shara yuuqah. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay cilmigu waa barasho, adoo meel iska fadhiya lagugu shubi maayo. Cilmigu waa inaad barato, juhdi iyo dadaal aad ku bixiso, wakhti kaaga baxo, aad u soo lugayso, dadaal dheeraad ah ayaa lagaaga baahan yahay. Salafkuna ridwaanullaahi tacaala calayhim juhuud jabbaarah ayay ku bixin jireen waxbarashada diiniga ah. Waa innagii hadda ka hor miithaalinay Abu Cuthmaan Almaasini ninkii loo yaqaanay ayaa wuxuu leeyahay arday baa waa ii yimid, wuxuu igu codsaday kitaabu Sibawayhi oo kitaab naxwo ah oo taqaanaan kutubta kitaabka u adag buu ku jira cala alidlaaq. Culummadu ninkii intuu qaata kitaabka mutaalaceeyo daraaseeya asagoon loo akhriinna fahmaayey, waxay u haystay inuu yahay nin bela ka dhacdo. Min manaaqib Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh waxaa ka mid a culummadu ku ammaanaan kitaabu Sibawayhi buu soo qaatay, wuu mutaalaceeyey, markaasuu fahmay weliba fahmi daqiiq ah, bal weliba wuxuu soo saaray ilaa 70 meelood oo Sibawayhi uu ku gafay fii kitaab illahi wa fii sunnati rasuulih. Idan manaaqibtiisa goonida looga dambeeya ku jirtaa. Dahabi baa xataa ka qayli hawsha ayada ah. Arday baa marka ka codsaday sheekha inuu kitaabu Sibawayhi u akhriyo, 4 mujallad taqriiban ama 5 mujalladoo matbuuca ah wey. Ardaygii kitaabkan u bilaabay Sibawayh, maalin kasta darsi baan siiya, cashar wuu qaataa, wuu iska taga, way ugu soo noqdaa, kitaabkii baan u dhammeeyey. Maalinkii khatimidda ee bundubashada ee wuxuu ihi: sheekhow, adugu khayr Allah ku siiyey bu, wixii cilmi eed ii sheegtana Allah kugu anfaco, maalinka qiyaamana miisaankada xasanaadka Allah kuu saaro. Ama aniga buu ihi hal xaraf kama fahmi waxda ii sheegtay. Kitaabu Sibawayh min alifi ilaa yaa'ihi, min daftar ilaa daftar, hal xaraf ima dhicin buuhi. Dulqaadka intaa le kitaab 5 mujallad ah usoo ka lah dhagayso, ha buuqin, ha murmin, sheekh indhaha ku taagin, calaacal la'aan. Markuu dhammaystay buu sheekhu u duceeyey, wuuna iska tegey. Wuxuu uhi: sheekhu, adugu waa dadaashay, laakiin anugu maanan fahmin bur, khayr Allah ku sii, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Sheekh kale wuu la raadsanaya. Innagu maanta ninkii hal dersi oo loo akhriyay yar fahmi waaye, daaqadu ka baxaay, dib dambe kusoo noqon maayo, kitaabba ma u dhibalaayo ku dhacdayga. Wadaadka akhrinhaya xataa fahansanayn ee cilmigiisuba ma barakaysno, wadaadku fananhaya isagii istuhmi maayo, cudurdaar bixin maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi maayo. Alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh bacdu almasaa'il alcawiisa markay ku istaagaan intuu masaajidda daafaha ku yaalla tago ee cidlada ah ee dadka yar yuu aad ugu cibaadaysan jiray, Ilahay uu baryi jiray. Yaa mucallima Ibraahiima callimnii wa yaa mufahima Sulaymaana fahimnii buu odhan jiray. Allihii Ibraahim cilmiga barayow, ii masaladan i fahansiiye oo ibar, allihii Sulaymaan fahansiiyey masaladii aabbihii uu ku sakatiyey, allow ifahamsii buu odhan jiray. Kadibna waa loo fududayn jiray ilaa bacdu ahli cilmi Sheekh Ibnu Cuthaymiin kor uu yidhi cilmu Ibnu Taymiya barhkii ilhaam buu ahaa, bar karaamaad buu ahaa.
Leannu masaa'ilku sheekhaa ka hadlay ama uu dildilaacshay ama uu qaadaa dhigay ee ummadda ay kaga badbaaday mashaakil iyo dalaalaad fara badan, waa masaa'il aad u adag weeye oo xataa juhdiga bashariga aysan uusan koobi karin. Qur-aankeennu faclam annahu laa ilaha, cilmi baa lagu bilaabay. Nabi Maxamed ogow baa layidhi. Masaladu waa masalatu cilmin. Faclam annahu laa ilaha ila Allah. Suuradda u horraysay qur-aanka soo degtay ummadda waxay amraysaa bilqiraa'a, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Bacdu ahlicilmi waa maqaal fiican bay qoran, waxay yidhaahdeen ummatu iqra' laa taqra'. Ummaddii iqra' lagu soo dejiyey waxba ma akhrido. Soomaaliya waa aragtay oo waa dhagadhageeyaan baasha. Haddaad tirada maqaalkan soo akhri ama risaaladan ka faa'iidsan ama wuxuu dhihi maye, iisoo kooba, maxaa ku jira, xogow nuxurkeeda iisoo koob, ujeeddada fahmaya faahfaahi buu ku leeyahay. Ma doonayo inuu laba xaraf akhriyo, indhaha ku taago ama waqti kaga baxo. Musiibo wey. Ardaygu inuu wax akhriyo, wax daraaseeyo, wax baadho, cilmiga juhdi ku bixiyo. Nabigu salawaatu ullahi wasalam wuxuu leeyay xilmigu iyo dulqaadku waa ataxallum. Xilmigu midna waa shay tabiici ah oo khilqi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abuuray sajiye ah, midna waa mid la kasbadoo la shaqaysto, khibrad iyo nimaan dhul marin dhaaya ma leh, aragti dheeraada iyo bulshooyin kala duwan ood la dhaqanto iyo meelo badanood martay baa aabbo u ah. Marka taxallum marar badan baad loo baahan yahay inaad dulqaad aad muujiso oo waxaadan qaadan karin aad qaadato. Waman yataxara alkhayra yucta. Nabig wuxuu uhi khayrka ruuxii ku dadaala ee doondoona ee raadiya ee juhdi ku bixiyaay, Ilahay wuu siinaya. Haddaad laakiin meel cidlaa iska fadhiisato oo tiri halkaygaasaan ku sugahayaa, socon mayso hawsha, juhdi baa lagaaga baahan yahay. Waman yatawaqa shara, sharka ruuxii iska ilaaliyo ka dhowrsadana, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhowra. Khayr waa wuxuu Ilahay rasuulkiisa khayr ku sheegeen, sharna waa wixii Rabbi rasuulkiisu ka digeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka xasan weeye. Khatiib Albaqdaadi fi taarikh, Ibn Ljawzi fi kitaabihi Alcilal, Ibn Casaakir fi taarikhi Dimashqa, waana mukharaj fi silsila saxiixa 342. Qodobka labaad eenu dardaarmayna waxaa weeye addacwa ila tawxiid waa shay waajib ah. Ummadda in loogu yeedho Ilaahay keliga inay caabudaan, wax kastoo Rabbi ka soo hadhayna ay ku kufriyaan, waa shay waajiba wey bixasabih, ama markaa waajib cayni ha noqdo ama waajib kifaaya ha noqdo, nin walba taagtiiba qodocuu tagtaay oo aqoontuu leeyahay buu ummadda ugu yeedhiye, waa waajib. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rabbigii wuxuu ku leeyahay: qul agayra Allahi attakhidu waliya faatiri asamaawaati waalard wa huwa yudcimu walaa yutcam qul inii umirtu an akuna awala man aslam walaa takunanna min almushrikiin. Nabiga waxa Nabi Maxamed saa ku dheh, saa caddee, ma Ilaahay hayrkii baan weliya gacal ka dhigan, allihii samaawaadka iyo cirarka iyo dhulkaba abuuray ee ummadda quudiya irsaaqa, asaguna aan dani xaaje midna aan ka lahayn dadkaa makhluuqa uu abuuray. Qul inii umirtu an akuuna awala man aslam. Ilahay waxa u hoggaansamay cidda u horraysa inaan noqdaa la ifaray. Walaa takuunanna min almushrikiin. Fii suurati Yunis, qul yaa ayuha annaas falaa acbudu aladiina tacbuduuna ku jirta, in kuntum fii shakin min diini, qul yaa ayuha annaas in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walakin acbudu allaha aladii yatawafaakum wa umirtu an akuuna min almu'miniin wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan walaa takuunanna min almushrikiin. Nabigaa laga reebahaya, la daba taagan yahay. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuk walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin walaa tadcu maca allahi ilaahan aakhar fatakuna min almucadabiin. Wax intaaba hadal ku dhachayo ee ku socdo waa Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Mar kale waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, wamaa kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaab ilaa raxmata min rabbik falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin walaa yasudunaka can aayaati illahi bacda id unzilat ilayk wadcu ilaa rabbik walaa takuunanna min almushrikiin. Bal inta nabigu hadal ku dhacay u fiirso. Nabiy llahi Maxamed oo daaci ah ila tawxiid baa intaasuu hadalba lagu sargoosanaya asaga, hadalkuna wuxuu u socdaa ummaddii raacday rumaysay. Walaa takuunanna min almushrikiin walaa tadcu maca allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa hu kulu shayin haalikun ilaa wajhah lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Hawshiisay u socotay waxaa Nabi Maxamed intaa kuguma fille, ka beri noqo, baraa caddee. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih waman balag Ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa, qul laa ashhad, qul inama huwa ilaahu waaxid wa inanii barii'un mima tushrikuun. Yani beri noqosho, nahyi, intaasoo arrin baa nabiga loo caddeeyey. Kadib markaa hawshaa ugu caddaatay ya waxaa nabiga lagu leeyahay: wadcu ilaa rabbik inaka lacalaa hudan mustaqiim wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, wadcu ilaa rabbik walaa takuunanna min almushrikiin. Idan wadcu ilaa rabbik ilaa tawxiid illah wa cibaadatih. Waxaan oga jeednaa waa laabudda dadka mu'miniinta ee muslimiinta ee iimaanka sheeganaya tawxiidka iyo diinta inay shirkigaa nabiga looga digay, asaguna in badan ka digay, ee ilaa maalinkuu dhimanaya uu ka dardaarmahay. Qaatala allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Caaisha markii la weydiiyey waxay tihi: yuxadiru maa sanacuu, waxay sameeyeen yuhuud iyo nasaaro ayuu nabigu ummadda oga digahayaa. Haddaad nooshahay iyo hadday geeriya naf ku haysood aad warfaadaysaba ood xaraarugayso, waxaa lagaa rabaa ummadda in shirkiga looga digo, tawxiidka in loo dardaarmo. Taa macnaheedu marka waxaa weeye nuxurkeedu, waxaa tawxiid iyo caqiide la yidhaahdo waa inaad barato saad oogu dhaqanto. Waxaa kaloo waajiba inaad barato waxa shirki la yidhaahdo saad oga digtoonaato. Xaqu laba shardi buu u baahan yahy. Shayga xaqa ah laba shardi buu u baahan yahay. Shardiga koobaad waa macrifatu alxaqi bidaliilih, shayga xaqa ah inaad barato maca daliilih. Shardiga labaad macrifatu albaatil litaxdara minhu, shaygii baatilkaa waa inaad ogaato saad oga digtoonaato. Maxaa nimaan baatil aqoonin, baatilka asagoo quudanaya oo diin darradii quudanaya ku aqdaamanaya, iyo hadhowna wuxuu kuu gashan qamiis uu ku sheegay inuu xaq yahay, baatilkiibuu kaaga dhigi balaayo. Idan dalikum allahu rabbukum alxaq, famaada bacda alxaqi ila adalaal, fa annaa tusrafuun. Idan labadaa waa laba shardi oo asaasi. Haddaad tidhahda ilaahay baan caabudhayaa oodan ku gaaloobin ood ku kufriyen wixii rabbi ka soo hadhay, tawxiidkaadu saxiix ma aha. Haddaadan shayga xaqa baranin, muqaabilkii ka soo horjeedayna aadan baranin, waxaad ku taagan tahay xaq ma ah, waa xaq naaqisa ama xaqba ma haysidba. Almuhim, nabigu asagoo intaaba loo sheegay baa la yidhi haddana goodi ah: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Ambiyadii badnayd fii suurati Ancaam: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Masalatu tawxiid wa masalatu shirki, masale markay ina adeer iyo habarti habarti iyo muxaabaad iyo eexa iyo garab wagliil ay ka socon ma ahee, nin walba wuxuu shaqaystay wey. Nin Soomaaliyeed baa hadda ka hor waxaa la yidhi, waagi hore haddee qabaa'ilka qaarkood yarad bay gabdhaha ka qaadan jireen. Nin gabdho badan la dhashay ayaa gabdhihii la guursaday walaalihii ahaa, badhna yarad fiican buu ka qaatay, badhna wuu ku hongoobay. Waagii dambea gabdhihii waaweynaadeen, asna uu dee gooni u degay, yaa gabadhii gabdhihii baa soo salaamo dhibaad usoo doontay. Saddex gabdhood oo walaalaa iskugu yimid gurigiisi, inuu gabdhaha dhibaadiyo, u diiqo oo neef u qalo, ina kumbis iyo oodka coga dhigo iyo collob, ina uu nool iyagoo nool nool siiyo, markaa irmaansadaan oo gaadiid siyaahada lagu yaqaano gobnimada hore ee Soomaaliyeed. Baryaha dambe ninkan shilin kuu dhiib wax u dhiiba maysid. Gabdhihii laba gabdhoodna wuxuu ka qaatay yarad fiican waagii la guursaday, gabadhna waxba kamuusan qaadan. Labadii uu wax ka qaatay buu laba neefoo lo ah iyo xoogow dhowr neefoo adhi ana wuu u gowraco, wuxuu ga dhigay oodkac, wuu u raray. Gabadhi kale wuxuu yidhi: orod iska tag. Maxaa jiraa la yidhi. Wuxuu yidhi: gabadh walba dhiishay isuratay bay igala baxaysaa buuri. Gabadh walba dhiishay isuratay waagay guursanaysay bay maanta aniga igala bixi. Waxaan oga jeedaa nin walba ilaahay wuxuu u dhiibtay yuu aakhire ka helaya. Haddaad adoo shirki iyo bakti ku aqdaamanaya haddana aad tidhahda muslim baana, lagaa yeeli maayo. Hawshaa waxaa laga diigay dadkaa waaweyn. Quraysh baa laga diigay, Carab baa laga diiday, Nebi Maxamed adeerkii baa laga diiday, awowyaalkii baa laga diiday, aqribadii in badanoo ka mid ah laga diiday. Diin waxaa ku kala tegay Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiisii, Ibraahim iyo aabbihii, Nebi Maxamed iyo adeerkii, Nabiyullaahi Luut iyo xaaskiisii, Fircawn iyo xaaskiisii baa ku kala tegey. Hawsha diin la yidhahdo waa hawl khatara wey. Soomaaliya ha laisku wada iyo ha laisku jacburiyo, jacburka rabbi ma ogolo. Wixii isqaadan kara baa isqaadan. Marka beer la soo gooyo, masago la qaado, haruurka la soo gooyo, dhagaxa iyo qashinka iyo ashaamudka iyo inta Waxaasoo dhan waa laska reebaa. Inta miiddaa meel lagu shubtaa. Ilaahay camal miid ah oon shirki iyo khuraafaad iyo riyaa midna uusan la soconin buu doonahaya. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Tawxiidka asaga waa kii nabigu ummadda ugu yeedhayay. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka Ibni Cabbaas, nin baa nabigu u yimid salawaatullahi wasalaam, mushrik carbeed ah. Markaasuu yidhi: Maxamed ma adiga haa? Rasuulka Ilaahay la sheegaya ma adiga haa? Wuxuu yidhi: su'aal gaaban igaho. Maxay tahay? Ilaa maa tadcuu buu idhi. Ilaa maa tadcuu, ummadda maxaad ugu yeedhaysaa buuhi. Mashruucaad waddo muxuu yahay? Waa su'aal muhiima. Carabtu moogta waad la yaabaysaa caqligooda, xataa kuwooda mushrikiinta ah markay garramahayaan waad la yaab. Duqoyda hore Soomaalida ee geedka xaadhan jira oo kale baad moodaysa. Wuxuu: Nebi Maxamed miyaa tahay? Haa. Ma rasuulka lasoo diray la sheegaya baa tahay? Haa. Su'aal iga qaba bu, anugu hawlaan ii caddayn geli maaye. Maxay tahay su'aashu? Wuxuu idhi: ilaa maa tadcuu, ummadda maxaad ugu yeedhaysaa? Ma aniga hallay caabudaad leedahay? Ma Quraysh ha laga dambeeyaad leedahay? Ma alla keligii hala caabudaad leedahay? Ummadda maxaad ugu yeedhaysaa? U fiirsa hadda sharxa Nabi Maxamed uu saaray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu wuxuu uhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: adcuu ila Allahi waxdah. Wuu fahansan yahay, alla keligii baan ummadda ugu yeedhahaya. Adcuu ila Allahi waxdah aladii in masaka durun fadacawtahu kashafa cank. Wuu yaqaanaa, waa nin carbeed, wuxuu ictiraafsan yahay tawxiid rububiya, Ilahay inuu khaaliq yahay, Maalik yahay, mudabbir yahay, muxyi mumiid yahay, annaaficu daar. Tawxiidkay tabliiq ku nafbaxeen een sharaxba ooga baahnayn ay ku daaleen. Carab waa taqaanay, Quraysh waa taqaanay. Ee markay masaajidda ka istaagaan ee meelaha ay booca isku daaliyaan ay ku xabeebtaan, Abujahl waa yaqaanay, Abulahab, tawxiidka asaga ah. Nabi Maxamed nooma sharxin. Idan nabig wuxuu uhi, kama hadlin Allaha jiraan kugu yeedhi. Nabig wuxuu uhi, Ilaahay keligii baan ku inaad caabud, keligii buu nabigu ku haysta, alwaxdaaniya. Nabig wuxuu uhi marka: adcuu ila Allahi waxdah aladii in masaka durun fadacawtahu kashafa cank. Allaha markuu dhib ku taabto oy musiiba kugu habsato aad ku cabaadid, ku weyraxda, kadibna kaa fujiya. Wuu yaqaanaa, waa kee ma laha, wuu garan, waa nin Qureysheed ama waa nin Carbeed, wuu yaqaanaa tawxiidka asaga. Allaha wuu garan inuu khaaliqa cirka jiraya, wuu yaqaanaa. Nabig wuxuu u raaciyay: waladii in dalalta biardi qafrin dacawtahu radda calayk. Waxaan kugu yeedhi inaad caabuddo alla keligii. Allaha markaad dhul bahgooyiya hayjad aad ku dhunto ama aad ku dayowdo ama aad salasho adoo meel saxara ah marahaya ama ay baadi kaa lunto ay kaa fakato, Allaha markaad barida baadida ku tusa ama adiga waddada kugu hadiyeeya ee salka iyo dayowgaba kaa saara, Allahaasaan kugu yeedhi inaad caabuddo buur. Nabigu intaa kama hadhi. Waladii in asaabatka sanatun, Allaha markay abaari kugu dhacdo, fadacawtahu ambata calayka buuri. Allaha markay abaari kugu dhacdo aad barido eed ka roob doonto, kadibna ku waraabiye ee dhibicda roob ku siiya, Allaha inaad caabuddo keligii baan kaa codsanaya, ummaddan ugu yeedhaya. Fa aslama arajul. Ibn Cabas wuxuu ninka waa islaamay. War cad way bannaanka yaal. Hawshu inay sidaa u caddaato waa muhiim jiddan ah. Idan Allaha muxuu yahay muusan ugu yaqaanaa Carabi howlo kale taqaanay mooyeene inuu Rabbi keligii adduunka maamulo asaguna leeyahay, roobka asaguu keeno, col iyo nabadba asaguu leeyahay, dil iyo daynba asaguu leeyahay, adduunka maamulo, Carabi way taqaanay, Qur-aankuna uguma yeedhin arrintaa ayada ah. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo keyrkii, waa xadiis saxiixa. Sheekh Albani silsilada 420 mujalladka labaad buu ku keenaa sheekhu. Almuhim, nabigu wuxu sal ly slam: uqaatilu annaas xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa yu'minuu bi wa bima ji'tu bihi. Dadku Ilaahay alla keliga aqoonsadaan, caabudaan, anigana i rumeeyaan, diinta aan la imidna u hoggaansamaan, inaan la halgamaan la ifar. Xadiidka mutawaatirka fi Saxiix Muslim. Nabigu mar labaad wuxuu leeyay: man waxad Allah, Ilaahay keligii ninka waxida ee caabuda, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Ninka Ilaahay keligii waxida, waxa alla sokadii la caabuday ama awliyaa ama ahlu qaabuura ama abootooyina ama awyaal ah lagu wareegeysto ama asnaam iyo awthaane lagu wareegeystana ku kufriya ee ku gacansaydha, maalkiisu waa xaaraan oo waa muslim, dhiiggiisu waa xaaraan oo waa muslim. Waxaa qarsoonaya qeybkeennan ka warqabinna, Nebi Maxamedow maxaad ka tidhi? Waxaan ka idhi wa xisaabu cala Allah, xisaabtiisuna Ilahay bay u taallaa maalinka wuxuu qarsanhayo. Ila munaafiq mujrim aw murtad ah baa muslim iskaga kaa dhigi, hoostaana ka gaal ah, adugu kuma muuqato.
Ilaahay baa laakiin subxaanahu wa tacaala aan waxba laga qarin karin. Waxaynu leenahay muqadimada saddexaad, cibaadada Rabbi la caabudayo laa tasixu ilaa bitawxiid. Waxaad og tihiin salaadu weyse la'aan ma asaxdo, weysaduna biyo la'aan ama ciid la'aan ma asaxdo. Gebagabaysi baan oga jeedaa, calaa khilaafin wax lagu gebagabaysanayo. Idan salaadu dahaara shardi ah, dahaaradii biya oo shardi ah iyo wixii ka bedel ah waa la yaqaanaa fiqiga. Idan waxaan leenahay tawxiid, cibaada ma asaxayso ilaa bitawxiid. Ilaahay markaad caabudayso waa inaad keligii caabuddo, cid kale aadan u sii marinin, cid kale aadan ku ladhin, cid kale aadan ku qoor qabanin, Ilaahay keligii inaad aaddawo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolyihii mushrikiinta ee masaajidda camiri jiray, xaram almaki camiri jiray, ku ictikaafi jiray ama dawaafi jiray ama joogay buu la hadlaaya. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Culimmadu waxay leeyihiin gaalaan nahay ma aysan lahayn carab, gaalaan nahay oo mushrikiin baan nahay ma aysan lahayn. Waxay lahaayeen waxaan nahay dad wanaagsan oo ahlu tawxiid ah oo millatu Ibraahim ku taagan oo xanafiyiin ay taagnaayeen. Laakiin waxay samaynayaan lisaanulxaalkoodaa waxay isku qirahayaan gaalnimo. Doqontu xadhkii lagu xidha xaglahay ku sidataa baa la yidhi. Ruux hadduu gaalnimo ee shirki dhex fadhiyo, xaggana uu ku leeyahay muslim baan ahay, haddee waxaan leenahay ficilkeedaa ku beeninhaya. Idan shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Camalkoodii baa hoobtay, naarna waa ku waarahaya. Walaqad uuxiya ilayk wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Hawshu waa sidaas. Camalku hadduusan tawxiid wadanin iyo ikhlaas wadanin iyo mutaabaca mujarada lirasuuli lah sal ly slam uusan wadanin, dhaqaaqi mahayo, cibaadana ma aha. Waa balcan baacuri hal bacad lagu lisay bay Soomaalida qaarkood odhan jiray. Hal mithaal baa idin siinhaya. Saxaabiga Camr ibnu Caas la odhan jiray, aabihii Caas ibnu Waa'il jaahiliya ku dhintay iyo gaalnimo fi ljaahiliya. Idan intuu jaahiliga ahaa carabi way taqaaneen cibaadad badan oo naqaanay yaqaaneen. Quraysh khaasatan weliba marka loo soo dego reer diimeed bay ahaayeen say sheegan jireen, carabna ka warqabtay. Wuxuu Ilaahay nadar Ilaahay u nadaray in 100 halaad uu ku qowraco fi lxaram, 100 hor halaad, 100 neefoo geel ah inuu gowraco ayuu nadar ku galay. Odayga markuu dhintay, nadarka isagoon oofinin buu odayga dhintay. Laba wiiloo dhalay, Camr ibnu Caas iyo Hishaam ibnu Caas, oo labaduba islaamoo saxaabo ah, ayaa mid ka mid a Hishaam asagu 50 wuxuu yihi aynu kala 50 neef buu gowracay. Wuxuu yihi anigu waa qaybtii igu soo aadi lahayd buu yihi nadarkii aabbahe, 50kiisa buu dhunta jaray, asagu waa gowracay intaan la islaamin ka hor ayuu asagoo 50kiisa gowracay. Waa la wada islaamay. Camr bnu Caas baa nabiga marka su'aal weydiy: Nebi Maxamed oo aabbahay Caas nadarkaasuu ka tegey intaan la islaamin ka hor, ninkii walaalkay Hishaam ahaa asagoo 50kiisii 100-kii halaad 50koodii waa gowracay, aniga taydii baa dhiman, haddaana ma ka sii daayaa? Waa su'aal meesha ku jirta. Nabig wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ama abuuk, aabbaha soomaha Caas ibnu Waa'il, falow kaana aqara bitawxiid fasumta wa tasadaqta canh nafacahu dalika. Hadda laakiin soomaa maya, ma anfacayso. Aabbaha Caas ibnu Waa'il hadduu tawxiidka ogolaan lahaa, tawxiidkana qiri lahaa, muwaxidna uu noqon lahaa, aan Rabbi u shariig yeelaynin, kadibna uu saa ku dhinto isagoo muwaxid ah oo Caasna Hishaamna uu 50 ka gowraco, adna aad 50 ka gowracdo, ama aad ka soontaba ama aad ka xajido, way anfici lahayd. Amaa bacdamaa uu shirki ku dhintay, mushrigna ahaa, waxba u tari mahayo. Halihii uu gowracay 50kaa ee uu gowracay Hishaamna waxaa weeyaan waa xoog doofaar lagu eryey weeye ama dhaanta lagu tumay weeye, wax ka soo qaad ma laha. Ee aduguna 50kaas ka khasaarin baa layidhi. Idan ama abuuka falow kaana aqara bitawxiid, falow aqara bitawxiid, tawxiidka asaga nabigu ka calaacalay, ummaddana oga digay shirkigiisa, ummaddana uu amray inay ku dhaqmaan baa idiin sheegaynaa. Aqara bitawxiid. Marka tawxiid la yidhahdo Soomaalida qaka dareen baa gala, way ka carra. Tawxiid unbaad ku haysa, tawxiidka waa lagu hay. Tawxiidku waa biyo kaba dhibcaan weeye, waa meesha lagu kala baxaayo.
Weel salkuu ka tolmaa, weel marka la unkayo ama la amaamudahayo guri, shay kastoo la dhisa waa inuu sal ku fadhiista leeyahay. Guriga marka la dhisaya waxaa loo jeexaa asaas iyo qawaacid waaweyn oo ku fadhiisto. Xarafkii alif ku hallaabay dheheen macallimiintu, albaqra kuma hagaago. Soo saa ma aha. Tawxiidkoon fadhiisanin salaad baa idinka soconayn, soom baan soconayn, wax dhaqaaqahaya lama arko. Idan tawxiidka asaga ah ayuu kitaabka ku saabsan yahay. Xadiidkaas waxaa soo saaray a'imo fara badan baa soo saaray, sida Axmed iyo keyrkood, waana mukharaj fi silsila, mujalladka labaad, 484 raqamka ah. Bal nabigu sal ly slam tawxiidka rabbiga isagoo ilaalinaya, xadiidka Ibni Cabbaas, maalin maalmaha ka mid ah nabiga waxaa u yimid nin baa u yimid, arrin buu nabiga kala hadlay. Nabiga asagii baa wada hadlay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markuu tegayey saxaabigii ama ninkii uu tegayey ee wuxuu yihi: "Maa shaa allahu wa shi'ta." Nabiyow, hawshu siduu rabbi doono aduguna aad doontay noqon doonta, halkaa ku xidh, hawraarsan buuri. Nabi wuxu uhi: "Hawraarsan ma jirto, waa fashilan tahay, khata baad ku jirtaa." Nabi wuxuu ihi: "Ajcaltanii maca allahi cadla." Wa fii riwaaya: "Ajcaltanii maca allahi nidda? Laa, bal maa shaa allahu waxdah." U fiirsada nabigu meeshuu ka dagaalamayo. Ma Ilaahay baad hadda dhigaal iiga dhigtay ood i garab gelisay? Nabig wuxuu uhi: "Maya, hawshu saa ma ahee, bal maa shaa allahu waxdah." Hawshu waxay noqon alla keligii wuxuu doono. Ninku waa og yahay rabbi wuxuu doono inuu soconayo adduunka, wuxuusan doonina ummaddu aysan samayn karin. Laakiin nabigu wuxuu ka cararayaa hadalku deelqaaf baa ku jira. Wowdan caatifada ah ee jamciga faa'iidaynaysa ee tashriigga faa'iidayn buu nabigu diidan yahay ishraaggaas. Idan doonidda inay Ilaahay iyo rasuulka wadaagaan ama ta rasuulkuba hormari karto, ta rabbi dambayn karto, intaasoo macnaa mutlaquljamci wowdu faa'isa waa taqaanaa. Yacni hadalkaa laga quruxsan yahan habboonayn qaabku u dhigay wadaadku buu nabigu diiday, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay shirki. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun ay yushrikuun buu nabigu ku tilmaamay. Xadiidkaas xadiis saxiixa weeye, Bukhaari fi ladab almufrad, Axmed fi lmusnad iyo keyrkood baa soo saaray, waan xadiis saxiixa wey. Idan haddii aad wixii niyasame u samayso iyo wanaag bayaan doonahayay, sharcigana uusan waafaqsanayn, wax ka soo qaad ma laha. Kitaabka sheekhu qoray waxaa weeyaan Sheekh Maxamed Cabdulwahaab baa la yidhahdaa. 115-tii hijrada ayuu dhashay, ama qarnigii 17aad bilowgiisii ee milaadiga, yacni taariikhda gaalada waxaa loo yaqaan ayuu dhashay. 91 sano ayuu noolaa oo ummadda xaq iyo wanaag iyo diin u horseedayey. 1206-dina waa geeriyooday. Wuxuuna sheekhu ku jiray, waynu soo sharxnay tarjamadiisa, meelo badan baynu ku sheegnay, usuulu halaataha waynu ku sheegnay, kashfu shubahaadka waynu ku sheegnay, kitaabkii nawaaqidka ahaa eed ka qaylideenna asna qeyb baanu kaga sheegnay, masaa'il aljaahiliya oo sheekhu lahaa asna markaynu sharxayna waynu ku sheegnay. Tarjama dheer buu leey, nin la yaqaano weeye oo masala cadda ah. Ummaddii ama culummadii diinta ummadda u caddaysay markay inxiraafaan diintood waxba iskama bedelo, laakiin dhaqanka muslimiinta inxiraafa. Diintu waa kitaabka rabbiga meeshaasa yaallaa ilaa la gaadho xilligii rabbi uu rafcin lahaa ee uu qaadi lahaa, sidiisuu ahaanaya. Axaadiistu way yaallaan, waana maxruusa. Sida kitaabka loo xifdiyey bay sunnada Nebi Maxamedna u xifdsan tahay. Alkitaabu maxfuud wa sunnatu maxruusay salafku yidhahdaan. Kitaabka inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Idan maadaama ay sunnadu tahay tafsiirkii iyo macnihii qur'aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadana waa ilaaliyaa, culammaduna ku ilaaliya, ku xifdiyaa iyo asbaab badanba. Idan raggii marka diinta ummadda u ilaaliyey ee markii la inxiraafay ummadda diinta kusoo dabaalay, juhdi iyo dadaal dheerna baxshay, naftiisana u qadimay ayuu ku jiray. Ina Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kuli mi'ati sana man yujadidu laha diinaha. Xadiidka Abu Daawuud, Xaakim iyo keyrkii bay soo saareen saxiixa ah. Alxaafid Alciraaqi, Xaakim, Sakhaawi, Sheekh Albani raxmat ullahi tacala calayhi, kulli waa saxiixiyeen. Bal saaxib alcawn almacbuud Shamsudiin Cabdulcadiim Alabadi fi lcawn wuxuu leeyahay, sharxi Abi Daawud wuxuu leeyahay: ittafaqa alxufaadu cala annahu xadiidun saxiix. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa 100kii sanaba markay muslimiintu xooguhu ka baydhaan diinta ay ka durkaan ku dhaqankeedii, culummo ku soo dabaasha oo ku celisa, runtiiyo beenta kala saara, xaq iyo baatil kala hufa, In Rabbi soo diro uu soo saaro. Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin, wakadalika nufasilu alaayaat walacallahum yarjicuun. Idan dadkaasuu ku jiray. Waxaa la mid ahaa culamo badan oo xilligiisu noolaa oo caalamulislaami meel kastaba ka qeliya baa jira. Ee sheekhu waxaan u magacaabaynaa juhdigiisii baa ka badnaa wadaadaha kale. Marka loo dowlad buu ka tegay, halgan buu galay, saf baa laga maray keligii iyo intii la socotay baa yaa waxaa la gashaday qiilqiil. Carab oo dhan baa ku soo duushay, cajami carab baa iskugu tegey, suu u taagnaa u dagaalamayo asagoo sheekhu ku dhintay. Wiilashiisii iyo wiilashiisii wiilashoodii say u socdeen ilaa usra la yaqaano, aminkuna aalu sheekh loo yaqaan oo culummo ah oo qolyahan Sacuudiga nimanka diinta u haya ah baa aminkan ka jooga oo taqaanaan. Marka nin barakaysan buu ahaa, ubad iyo waraso barakaysanna waa ka tegey. Taa macnaheedu ma aha asaguna macsuum buu ahaa. Wuxuu dhalan waa macsuum, waa nin caalim oo juhdi la yimid aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ku khaldamay waa bashare, waanu ka leexan. Wuxuu ku saxan yahay waanu ku mintiri ilaa wax cad uu naga dhaqaajiyo. Dacaayad iyo baalax gurdayn iyo cagadhul iskugu dhufad kaga dhaqaaqi mayno. Waxaa la mid ahaa Sheekh Cuthmaan, ninka loo yaqaanay, asagana galbeedka Africa rag ka soo baxay ahaa. Sheekh Cuthmaan Dan Fawdi baa loo yaqaanaa. Dan waa luqa galbeedka laga isticmaalo, galbeedka Africa waa binu bay la mid tahay ama ina bay ina ayo oo kale la mid tahay. Dan marka waxaa weye waa ibnu, Fawdina waa alfaqiih. Sheekh Cuthmaankii ina faqiih ahaa wey, sheekh caalimaa dhalay oo aad la yaqaana, caan ah, reer Daarfoor bu ahaa. Waa sheego baatil ah. Sheekh Cuthmaan Daarfoor wax jira ma aha, ninkii samaysta hala weydiiyo. Sheekha asaga ah asaguna qarniga afraad iyo qarnigii shanaad iyo toddobaad baana waa beenaan geed loogu soo gaban. Sheekhan Sheekh Cuthmaan wuxuu dhashay 1168-da hijrada, waa bacda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wey. Bacda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab buu dhashay, wuxuuna dhintay 1232-dii. 20 iyo dhowr sanuu sheekha geerida xataa kasii dambeeyey. Dhalashana waa ka dambeeyey, dhimashana waa ka dambeeyey. Qarniga shanaad buu ahaa iyo kii toddobaad buu ahaana iyadna waa been geesa waaweyn. Ninkaa ummaddu asaguna khayr badan u horseeday. Galbeed oo dhan, galbeedka Africa o dhan buu dowlad ka istaajiyey. 13 sanuu khaliif ahaa, dowlad weyn oo muwaxid u dhisay, asagoon weliga aan Xijaaz iyo Sacuudiga aan tegin oo Sheekh Maxamed Cabdi raggiisa aan la kulmin, haddana usuushii iyo dacwadu ummadda ugu yeedhahaya 99.5% way iswaafaqday. Tii Sheekh Cuthmaan uu waday iyo tay culuma adacwa najdiya alwahaabiya ay wadeen waa isku fadhiisatay. Wa maca dalika wuxuu ahaa nin ashcari ah oo suufi ah oo qaadiri ah. U fiirsa hadda, waa Sheekh Cuthmaan. Marka xagga dariiqada laga fiiriyo, tawxiidka uu ummadda ugu yeedhina wuxuu ku fadhiistay kii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab 100%, ama waxaan leenahay 99%. Qarniga toddobaad buu ahaa iyo Sheekh Cabdiwahaab oon dhalanay iyo walaa awowgi oon dhalanin buu noolaa. Waa sheeko raqiisa, ninka la yimid hala weydiiyo. Ama tawxiid, kitaabu tawxiid aan usoo laabano. Atawxiid waa anaga hadda soo marnay xadidka Ibni Cabaas, ama abuuka low aqara bitawxiid. Nabigu waa weedha waa isticmaalay. Altawxiid waa masdaru waxada yuwaxidu tawxiidan. Qolyaha ajrumilayda ah hadday u baahdaan intaas wey. Waxada yuwaxidu tawxiidan ay jacaltuhu waaxidan, shaygii baan keligii ka soo qaaday ama inuu keligii yahay baan aaminay. Tawxiidku marka laba mid weeyo. Waxdaaniyada Rabbigay waa mid daatiye ah oo azaliye ah oon adiga lagaaga baahnay, waxba aan lagaaga baahnay. Laakiin adiga acmaashaada iyo cibaadadaada waa inaad Rabbi ku waxido. Ilaahay keliga waa inaad caabuddo, asaga keliga waa inaad u qasado, asaga keliga waa inaad daalibto wax ka rajayso, keligii waa inaad ka cabsato ood qudarayso. Baryo iyo cabsi iyo cibaadada Rabbi keligii baa kugu leh. Idan tuwaxiduhu biacmaalika wa cibaadaatika wa afcaalika. Marka jacaltuhu waaxidan sidaas wey, ama nasabtuhu ilaahay nasabtu ilayhi alwaxdaaniya. Intaa macnaba waa noqotaa. Saddex buuna noqdaa tawxiidku marka Rabbi laga hadlahayo. Rasuulkiisa haddii lagu daro marka laga hadlayo, afar tawxiid wey. Afar tawxiid baa meesha ku jira. Taasuu sheekhu qaadaa dhigi doonaa, kitaabkiisuna uu ku saabsan yahay. Ka koobaad tawxiidka loo yaqaano weeye tawxiid alrububiya, bimacnaa tawxiid alkhaaliqiya, bimacnaa Tawxiid ullahi biafcaalih. Muhiimaddu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu wax abuuro oo keligii irsaaqada bixiyo oo mulkiga maamulka keligii leeyahay. Walilaahi mulku asamaawaati waalard wallahu calaa kuli shayin qadiir. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahuna alcaziizu alcaliim. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna allah. Qul afalaa tattaquun. Qul man biyadihi malakuutu kuli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum mu'minuun, in kuntum taclamuun, sayaquuluuna allah. Idan hawshu markaa waa hawl iska cad weeyo. Tawxiid alkhaaliqiya waxaa weeye maamulka iyo abuuridda iyo tasarufka oo dhan Rabbi keligii inuu leeyahay inaad qirta wey. Tawxiidkaasa waxaa loo yaqaanaa tawxiid alrab ama tawxiid alixyaa waalimaata ama tawxiid alkhaaliqiya ama tawxiid alafcaal ama tawxiid alrububiya. La rabbinimadu waa mulkiga iyo siyaadada iyo tasarufka iyo maamulka, intaasba Rabbi baa iska leh. Ina Allaha la haniyun can alcaalamiin. Uunkii iyo basharkii duniyada soo maray, warka markaynu soo gaabinno, lama hayo makhluuqaad iyo bashar yidhi laba ilaah baa jirta. Tawxiidka asaga tawxiid musallam ah oy Carabu taqaanay oon muran lahayn buu ahaa. Inaad aaminto Ilaahay jiritaankiisa, inuu Rabbi jiro, asagu uu adduunka maamulo, irsaaqadda asagu bixiyo, dilyaden asagu uu leeyahay, adduunkao dhan gacantiisa uu ku jiro, intaa inaad aaminto rumaysaay diinta Islaamka laguma soo galo, kuna islaami maysid. Waa lagaaga baahan yahayoo waa qayb min atawxiid ah, laakiin islaamkii iyo diintii Nebi Maxamed lala soo diray intaa kuma eko, lagumana islaamayo, dhiiggaadoona ku xaaraam noqon mahayo. Carabi intaa waa taqaanay banaanka. Wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Markii la weydiiyey taabiciinta ka Mujaahid ibnu Jabrin Almaki, waxay odhan jireen ayagoo Rabbi aaminsan inuu abuuray, dilahayo, irsaaqayo, dhib iyo dheefba asaguu leeyahay, adduunka maamulo, xaggana abuuray, bay haddana yushrikuuna fii cibaadatihi. Idan middaa ayadaa, bal bar ayaga ka mid ah waxay rumaysnaayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ummadda intuu dilo soo noolayn. Zuhayr ibn Abi Salma yu'ahar fayuudac fii kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajal fayunqami buu leeyahay. Wixii camaleed samayso dib baa loo dhigi ama Rabbi waa soo dedejin, kitaab baa lagu qori, acmaasha lagu qoro, maalinkii qiyaamaha ee xisaabtaa yaa laguu soo bandhigi buuhi, ama adduunkaa lagugu soo dedejino waaba lagaa goosan buuri. Waa caqiidadii bacdiga ahayd iyo xisaabtii miisaanka aad aaminsanayd buu nin jaahili ah oo Carbeed iyuu ka warramaya. Cantar ibnu Shadaad markuu haweeney uu jeclaa la hadlahayay, wuxuu leeya: yaa cablu ayna min ilmaniyati mahrabu in kaana Rabbii fi samaa'i qadaaha. Wuxuu hi ceebloy, xaggee geeri looga baxsan buuri? Meel geeri iyo wad looga baxsada miyaa taqaanaa? Hadduuba Rabbigii cirka jiray xukumo u qadaro, meel looga baxsan raggaan iska dhaxsho, fara iga qaad buuri. Wad iyo geeri laga baxsan maayo, Rabbigay baaba xukumay buuri. Rabbi hadduu xakimay, cararkii iyo indha taagiddu wuxuu waxba kuma filo, waa fulay baabkii wey, fulay baabkii kuma jirin. Ragga aan xakawda ka gooya ama haga gooya, fara iga qaad buuri. Waa waxa inagu aanu aaminsannahay. Geeri hadduu Rabbi kuu qoray, kullu nafsin daa'iqatu lmowt aynamaa takunu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Faras iyo faduurad la buubiyaba midna kama baxsado malag lagu fasaxay buu wadaadka nasrada garaacay. Waa runtii, haddaad faras fuushood ku cararto iyo haddaad faduurad, waa bikaabta yartaa wey, faduurad ku carartaba, malag lagugu fasaxay marnaba ka baxsan maysid. Sheekh Cabdiqaadirna kaasoo dhigi maayo, ma awoodo hawsha ayada. Idan caqiidaynu aaminsanayn bay jaahiliyada Carbeed ayay ka warramayaan. Muhiimaddu midda ayadaa laguma islaamo. Waxaan lagu islaamaynin tawxiidka loo yaqaan sima tawxiid alasmaa wasifaat. Ilaahay magacyuhuu sheegtay inaad u sugto, tilmaamaha uu sheegtay inaad u sugto biduuni taxriif, biduuni taxriif walaa tamthiil aad u sugtahay laguma islaamo. Mushrikii alcarab wixii sifaada ama asmaa ah ee suwar almakiya lagu sheegay ama nabigu uu ku dul akrinaya, Carab maysan inkirin. Hal isim bay inkireen, hal magac basay diideen. Carab u fiirso.
Waidaa qiila lahum usjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan wahum yakfuruuna biاraxmaan. Xufaaddu iyo culamadu waxay leeyihiin Allaha Raxmaan inuu jiro waa aaminsanaayeen, magacan Raxmaana inuu Rabbi leeyahayna waa ogaayeen oo ismin asmaa'i uu yahay, laakiin nabigay ku xumaynayeen cinaadan wa takaburan, istikbaar iyo diiddo iyo xasadnimay ka ahayd. Soo weligaa waxaa taqaana ma adina, ma aqaan, ma garan maayaan ku idhi, waadna garanaysa, waad og tahay. Cinaad iyo dhaga adayg ay nabiga ku xumaynhayaan bay ka ahayd mooyeen, xataa magaca Raxmaan ah way ictiraafsan, waa yaqaaneen. Tawxiid urububiya yaqaaneen iyo tawxiid alasmaa wa sifaada yaqaaneen. Carab waa ku islaami weyday ilaa ay tawxiid alcibaada, Rabbi keligii in la caabudo ay u soo degeen, lagama dhegaysanin. Hawshu waa in la fahmo ee hawshu saa kugu caddaato. Waynu faahfaahin doonaa hawsha iyada ah. Waxaa kuu soo hadhay tawxiidka, tawxiid alcibaada loo yaqaan. Tawxiid alcibaada waa midkay macrakadu ka dhacayso, dagaalku kuu ka socdo ee muslimiin iyo gaala ay ku kala baxahayaan. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaaba min naar walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu Allah faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Yacni dooddu meeshay ka dhacaysay, rigrigadu meeshay ka dhacay, indhaha laiska riday, waa tawxiidkan wey, kan wey, kan baa ama ku islaami ama aad diinta kaga bixi. Wixii kale waxa waa muqadimaad iyo lawaasim iyo waxaa weya fitriyaad wey. Idan hawlaha waa inay kuu saxnaadaan. Tawxiid ulcibaada maxaa looga jeedaa? Tawxiid ulcibaada xataa waa inaad fahantaan meesha laisku khilaafsan yahy. Mushriki alcarab Quraysh waxay aaminsanaayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay, adduunkana asagu maamulo leeyahay, waa aaminsanaayeen. Rabbi inuu asmaa iyo sifaadba leeyahay waa aaminsanaayeen. Rabbi inuu cibaada leeyahay waa aaminsanaayeen. Oo maxay eedeen? Waxay eedeen keligii unbaa leh. Wixii only aad dhihi jirteen soo ma aha? Keligii unbaalay ku gaaloobeen, keligiideesay diideen. Ajcal aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Wa idaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun. Yacni meeshaa wey tawxiid ulcibaada. Marka maanta inaad daldasho laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, kadibna aan macnaha iyo nuxurkay xambaarsan tahay iyo intay ku fadhida uusan kaa daadegan, musiibana haysata wey. Ka Soomaaliga jaahilka wuxuu ku moodayay weedhaa markuu ku dhawaaqo inuu geeliisa iska raacanoo saa ku fasaxan yahay, weedhaa markuu ku dhawaaqo inuu taraagiisa iska fuulo saa ku saxan yahay. Kelimadan mooradaa lagu soo galaa, shuruud baana daba yaalla. Gurigaa lagu soo waa furo, guriga lagu furto, gurigaa markaad soo gashana xisaabaad baa kuu yaalla. Haddaad ii tirado, annaguna iih baan ku leenahay. Haddaad diiddo hawsha ayada ah, waxaan leenahay been baad noo sheegtay, ka noqo wey oo gubataa. Hadda ka hor waa idinka sheekeeyey laba nin oo dhalinyaro ah oo aqoon badan lahayn baa salaad makhrib oo dhaaftay bay ku soo xidheen. Mid baa rukuucdii u horraysay baa ka soo gaadhay, midna ragcad baa dhaaftay. Wayaan ciyaal sida loo ciyaal macnamalay ahay, wax badanna ma yaqaanaan. Markii sheekhu imaamkii uu ka baxay salaaddii ayaa kii ay ragcad u dhaaftay iska salaama naqsaday. Kan kale xoogo ku dha wuxuu uhi waxaad yeelaysaa adoon bidixii midig midna fiirinin oon hadlin, istaag, ragcad la ima buuri, iyaa buuri, gubataa buuri. Waa runtii hade waa leannu wuxuu maqli jiray haddii la hadlo ama salaad lagu hadlo waa ka kaca buuri. Wuu la teliyey, wuxuu yidhi ha hadlin, ha nuxnuxsan, ragcad baa kuu dhiman, istaag buu, ragcadda la imow, naga tag buuri, maxaad sheegtay, gubataa buuri. Labadii kale waa kaa gubatay buuri, labadii horeed la timid iyo tii dhimayd waa isla gubteen buuri, hadda la imow salaad cusub. Almi waxaan oga jeedaa masalada calaa khilaafin fi tafsiiliha cinda ahli cilm. Waxaan oga jeedaa markaad kelimada ku dhawaaqdo, haddii aad shirki ku dhacday iyo gaalnimo, gubataa wey. Soo gubataa lama fahmi. Haddii aad adoo tawxiidkii la yimid oo salaadihii waajibaadkii la yimid, haddana aad shirki iyo gaalnimo dhex fadhiisato, waxaan leenahay waxaad la timidba waa gubataa. Layaxbatanna camaluk walatakuunna min alkhaasiriin, walow ashrakuu laxbita canhum ma kaanuu yacmaluun. Hawshu waa inay saa u caddaato. Sheekhu marka kitaabka noocaasa Ayuu bilaabi doonaa kitaabu tawxiid. Saddexdaa qaybood weeye: tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alrububiya, tawxiid alcibaada aw aluluhiya. Waxaa kuu soo haray tawxiid afraado, tawxiid almutaabaca loo yaqaan. Rasuulkaa iskale salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Raacid iyo rumayn aan bidix iyo midig looga leexan karin nabigaa iska leh. Ninkii ummadda maanta ku yidhahda Shaafici keligii waa in la raaco, ninkii khilaafana waa khaldan yahay, waa kaafir billahi, murtad wey. Basharka ruux bini aadam ah oo in la raaco jumlatan wa tafsiilan ay waajib tahay, ninkii khilaafana uu khaldan yahay ama uu gaalba yahay, Nebi Maxamed baa ka jira salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Ummadda inteeda kale way asiibaan, wayna gafaan. Wixii wanaagsan baa lagu raaci, wixii sanna waa wixii xunna waa laga leexan. Waa marka fardi fardi laga hadlahayo. Haddii majmuuca iyo koox min annaas loo jeedana, asxaabu Muxamedin salawaatullaahi wasalaamu calayhi xaqu kama baxo. Ninkii khilaafana waa murtad kaafir billah cadiim wey. Xaqu ayaga ma dhaafo, waa arday Nebi Maxamed. Ayagu hadday iskhilaafaan, intaad fiiriso waxay daliishadeen ay qaabkay wax iskugu hayaan, ninka kula quman raac. Abubakar iyo Cumar iskaga habsa haddaad doonto. Laakiin markii fardi fardi iyo madax ka taabasha laga had, Nabi Maxamed baa keliga iska leh. Waa inaad raacidda iyo dabagalka rasuulka aad u dayso, asaguna aad daba istaagto. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, qul atiicu allaha waalrasuul fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Nabiga hadday dariiqiisa ka leexdaan, gaalo inay gaalo yihiin baa dadkaa Rabbi caddeeyey. Qul atiicu allaha waalrasuul fain tawallaytum fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum wain tutiicuuhu tahtaduu. Idan Nabi Maxamed raacitaankiisa waa lagu hanuuni. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Nabiga dabagalkiisa waxaa loo yaqaanaa tawxiid lmutaabaca. Alimaam Ibn Alqayim baa fii kitaabi Madaarij Saalikiin ku caddeeyey, faahfaashay. Haddaad doonto tawxiidba maadhe, waxaa tiradaa raacid iyo dabagal iyo ku dayasho jumlatan wa tafsiil aan laga leexan karin nabigaa iska leh salawaatullahi wasalaamu calayh. Ummadda inteeda kale waxaad leedahay khayr kaan kaga dayan, walaa uswata fi shar, sharka layskaga dayan mahayo, halkaasaa taagnaanaysa. Amaa Nebi Maxamed baa shar lahaa haddaad tirado, sharkiisana ku dayan maayo, saacaddaasna hoosta kaa xariiqayna, haddaa kaa shikin mayno. Afartaa tawxiid baa isdaba yaal. Hadday kaa asaxaan baan leenahay waxaa tahay mu'min wanaagsan oo muwaxid ah. Haddaad laakiin aad ka gaasirto mid ka mid ah waajibaadkiisii iyo arkaantiisa aad la iman weydo, waxaan leenahay gaal baa tahay kaba cad. Warku waa intaas. Afartaa tawxiid baa isdaba yaalla. Afartaa saddexda horee ka mid ah ayuu sheikhu kitaabkiisan ku faahfaahin doonaa. Wuxuuna sheikhu yihi raxmat ullahi tacaala caleyh: Kitaabu tawxiid, tawxiidkiiba uu kitaab yahay. Wa qowli allahi tacaala: wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Wa qowlih: walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut. Wa qowlih: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Wa qowlih: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa. Wa qowlih: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa. Aayadahaasuu sheekhu isdaba dhigay. Aniga kitaabkan haysto saasuu ii qoray. Waxaa laga yaabaa tartiibka inuu isdaba mara laga yaaba, laakiin aayaduhu meesha idinku wada qoran yihiin. Kitaabu tawxiid, atawxiid sheekhu wuxuu u jeedaa asha ku jirtaa waa alcahdiya dihniya wey. Dihniga maskaxda iyo maankiinay ku jirtaa tawxiidka laga hadlaayo. Ilaahay keligii in la waxido, rasuulka keligii la raaco bay hawshu ku saabsan tahay. Wax kaloo meesha yaallana ma jiraan. Wa qaala Ibnu Mascuud, Mascuud asagu wuxuu yidhi: man araada, ninkii doonaya ama doona, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Muxamed, Muxamed dardaarankiisii salawaatullahi wasalaamu calayhi, ninkii doonaya inuu fiiriyo, eego, isha saaro, allatii wasiyadaasoo calayhaa khaatamuhu, shaambadii iyo istaamkii ama moorigii Nabi Maxamed uu saaran yahay, dardaarankii iyo wasiyadii nabigu uu ka tegey ee weliba xidhnayd, shabadduna ay saarayd, tiin baruhu saaraa, ninkii doonaya inuu fiiriyo bar falyaqra' qowlahu tacaala, qowlka Rabbi ha akhriya ah: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya, aayadihii dheeraa ilaa qowlihi wa ana hada siraatii mustaqiima. Aharkan asagu waxaa soo saaray Tirmidi fii jaamicihi 3072 raqamka ah, Ibn Abi Xaatim fi tafsir 8056 raqamka ah, Tabrani fi lawsat fi lkabiir, Bayhaqi fi shucab bisanadin xasan. Tirmidi asaga wuxuu leeyahay xadiithun xasan, xasanun gariib buu leeyahay. Wa can Mucaad ibnu Jabal, aayadihii waynu sharxi doonaa, xadiidkii faqradan dhammaynayna. Wa can Mucaad ibnu Jabalin qaala, Mucaad wuxuu yihi: kuntu radiifa annabiyi, bimacnaa raadifa annabiy, Nabi Maxamed baan la fangashanaa buuhi, calaa ximaarin, dameer baan la saaraa. Maalin maalmaha ka mida nabigaan dameer la saaraa. Fa qaala lii, nabigu wuxuu igu yihi: yaa Mucaad, Mucaad ibnu Jabalow, atadrii, ma taqaana oo ma og tahay, maa xaqu llahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay uu addoomihiisa ku leeyahay, xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay uu saaray ee uu ka doonaya ma taqaana? Waa su'aal. Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, iyo addoommuhu xaqay Rabbi ku leeyihiin ee hadday la yimaadaan kuu Rabbi ku lahaa, ayaguna uu Rabbi siinayo kay ku lahaayeen. Qultu: allahu warasuulu aclam. Waa hawl culus wey. Xaqu llahi calaa cibaadih wa xaqu alcibaadi cala Allah, waa su'aal khatar. Wuxuu uhi Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan. Maanta haddaad joogto oo masale lagu weydiiyo, waxaad dhihi kartaa masaladu hadday hawl diineed ku saabsan tahay iyo dhacdooyinka maanta dunida ka dhacaya, allahu aclam waa odhan kartaa. Allahu aclam, Ilaahay wax horreeyey iyo wax iman doona iyo waxa taaganba waa ogyahay jumlatan wa tafsiilan. Amaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, hawshu hawl diinta ku saabsan hadday tahay, waxaad dhihi kartaa allahu wa rasuulu aclam. Ila nabigu diinta islaamka asagaa la yimid, loo soo diray, waa og yahay wax kastoo diinta ku saabsan, waa la socdaa. Cilmigu waagu noolaa uu lahaa buu la dhintay nabigu, xaggan haddana ku tilmaaman yahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka tafsiilkaasaa kuu galay, had iyo kor iskama dhihi kartid allah wa rasuulu aclam, meelay leedahay meelana ma laha. Hadda laakiin nabigu maadaama markaa uu noolaa, su-aasha la weydiinay ay diini tahay, saxaabigu waa saxaya soo ma? Ma xaqu llahi calaa cibaadih wa xaqu lcibaadi cala allah, allahu warasuulu aclam. Qaala nabigu wuxuu yihi: xaqu llahi cala alcibaad, xaqa iyo waajibaadka uu Rabbi ku leeyahay addoomihiisa, an yacbuduuh, waa inay caabudaan. U fiirsaata, Rabbi inay caabudaan kuguma fillo. Idan haddaad tiraahdo cibaada ma jirto, waa baatil. Cibaadaa jirto oo alla caabudud baa jirto haddaad tirahdana, tawxiid khaalisa ma aha. Alla keligii baa cibaado mudan ayaa tawxiid khaalis ah. Tusaale gaaban, haddaad tiraahdo Maxamed ma istaagin ama Cumar muusan istaagin, ama aad tiraahdo lam yaqum axad, ama aad tiraahdo lam yaqum ilaa Muxamadun aad tirahdo, waa kala fiican tahay. Yani ihbaatka maxdiga ah, hebel baa istaagay baa tiri, wax istaagay ma jiraa tiri, waa laba qaybood. Wax istaagay ma jiro ilaa Muxamed haddaad tirahdo, waa saddex qaybood. Ihbaatka maxdiga ah tawxiid ma aha, nafyiga maxdiga ahna tawxiid ma aha. Laakiin marka la helo diidde iyo ogolaasho wada socda, markaasuu tawxiidku fadhiisanaya. Laa ilaaha waa diido, ilaah ma jiro, wax la caabudo ma jiraa la yidhi. Intaa haddii lagu daayo waa gaalnimo. Laakiin ila allahu baa daba taalla oo ihbaat ah, istidnahaasaa daba yaalla, markaas hawshu dhammaystirmaysa. Laabudda marka min nafyin wa ihbaat. Sidaa darteed alla in la caabudo wooye, cidna aan loogu shariigelin baa laga rabaa. Nabigu tiibuu u caddeeyey Mucaad, wuxu an yacbuduu, waa inay caabudaano, walaa yushrikuu, Rabbi aysan u shariigin la wadaajinin, bihi billaahi bicibaadatihi shay-an axadna, cidnaba aan loogu darin cibaadadiisa. Taa waa mid baa la yidhi. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, Ilaahay addoomihiisa xaqay ku leeyihiinna waxaa weeye anlaa yucadiba, Rabbi inuusan cadaabin inta caabuday asaga, inta alla caabuday waa inuusan cadaabin, laakiin keebsoo cadaabaynin man laa yushriku bihi shay-an. Cibaadadu waa shart. Ruuxii alla caabuday xaggana aan u shariig yeelin buu Rabbi uusan caabuday, uusan cadaabayn. Anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin bay ku leeyihiin man laa yushriku bihi shay-an. Axadki iyo duulkan Rabbi u shariig yeelin xaggana caabudi jiray inuusan Rabbi cadaabin aakharo, adduunkana uusan cadaabin wey. Waa hawl weyn, xaggana kooban, erayo kooban ah. Qultu yaa rasuul Allah, afalaa ubashiru nnaas? Nabi Maxamed, dadka maan u bishaareeyo? Nabiyow, Dadka maan u bishaaray, miyaan u bishaarayn dadka maan u sheega hawshan? War xaqa rabbigay ma taqaanaa? Xaqa idinku ku leedihin ma taqaan? Maan dhex dhigo hawsha si loo bishaaraysto meeshaas awguuri ooga dhacdo. Ilan saxaabadu khayrka waa jeclaayeen. Nabi wuxuu ihi: Laa tubashirhum fayatakiluu. Ha u bishaarayn waxyaabaha noocaasee naallada iyo wanaagga iyo bishaarayka nooc dad bay la tagtaa, isku halleeya, iska tala saarta, camalkii iyo wanaaggii iyo diintay ku socdeenna ka gaasar oo ka gaabiyo habsooma. Sayna taa u dhicin, say camalka u laban laabaan, dariiqa ay saaran yihiinna ugu toosaan, u kaadi baa lay. Laa tubashirhum, ha u sheegin, ha u bishaarayna hadda oo fayattakilu haddaad u bishaarayso way tala saaran xaqa asaga ah iyo bishaaradaa iyo wanaaggaa la sheegay bay tala saar. Akhrajaahu fi saxiixayn. Atharka Ibnu Mascuud ardaygiisa Rubayc, Rabiic ibnu Khusaym ninki la odhan jiray, asaguna atharka athar lamid uu leeyahay oo aayadda ku saabsan. Ayaa suruka, ardaygiisa Mundir Athawri wuxuu ku yidhi: Ayaa suruka an talqaa saxiifatan min Muxamed buuri. Mundirow, maanta ma jeclaan lahayd inaad waraaq dhambaal Nabi Maxamed ka hesho, dhambaal socda laguu soo dira maanta yaa soo diray Nabi Maxamed, saxiifatan min Muxamed sal ly slam bikhaatam, weliba timbaraysan ama xidhan oon la furin. Qultu nacam. Faqara'a haulaai alaayaat min aakhiri suurati Ancaam, qul tacaalow ila aakhiri alaayaat, bisanadin saxiix. Ibn Mubaarak baa soo saray fi Zuhdi, safxada raqamka 31aad, Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Abu Cubayd fi Fadaa'il, bisanadin saxiix. Sheikhu marka aayadahan uu sheegay waxaan leenahay wax badan kaga noqon mayno. Kitaabku markaad fiiriso macaani waaweyn baa ku jira. Sheikhu suu u socday bismi illaahi araxmaan araxiim, kitaabu tawxiid wa qowli illahi tacaala buuri. Khudbad dheer iyo muqadime iyo arar iyo hordhac midna muusan samayn. Waxaa ku jira macno weyn oo ruuxii fahma agtiisa qiimo ku yeelanaya. A'immadu waxay dhaqan u leeyihiin, weliba diinta si fiican u fahamsan, markay hawl khatara ka hadlaayaan, Ilaahayna uu qaada dhigay, rasuulkiisuna in badan caddeeyey, saaday kitaabka u bandhigaanba waxay kaaga wareegayaan wixii Rabbi rasuulkiisa ay yidhahdeen. Muqadime iyo arar iyo faahfaahin ooma baahno. Imaam Albukhaari fii kitaabi waa taqaanaan, markuu bilaabay xadiis buu ka bilaabay, bismi illaahi araxmaan raxiim iyo kitaab intuu buu sii daayey. Aniga waxay la tahay iyo waxaa ila quman iyo kitaabka waxaan u qoray iyo saa waxaan u yeli, midnaba kumuusan leexanin. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab maadaama tawxiid uu ka hadlay, Rabbina hawshaa in badan uu ka hadlay, ujeeddada laynoo abuurana taa ay ahayd, markuu kitaabu tawxiidku yidhi wuxuu kaaga bilaabo qowli illahi tacaala, aayadda iyo wuxuu kaaga wareegay iyo adiga istaabta weeye. Idan baabka saa ku iman doona baabu kada iyo wa qowli illaahi iyo wa qowli rasuuli waa inoo in badan bay soo noqon doontaa. Waxaa kuu bannaan inaad marna goddo oo tiraahdo kitaabu tawxiid wa qowl llaahi tacaala, ood wowda ka dhigto wow istinaafiye ah. Haadaa kitaabu tawxiid waa la gartay wey. Tanna waxay noqonaysaa wa qowli illaahi, wa qowlullaahi bay noqon, waa wow istinaafiya, waadna godaysaa laamka. Haddaad wowda caadifa ka dhigto ood ku cadafto wa kitaabu tawxiidi wa qowli illah, haddii aad tawxiid oo mudaafi ilayhi ah ayay ku cadfan tahay, marka waa inaad hoos dhigto, soo maaha? Oo wa qowli illaahi aad tiraahdo. Marka ama wa qowlullaahi dheh oo markaa wowda istinaafiya ha kuu noqoto, ama waxaa tidhahda wa qowli illaahi oo wowda caatifa ha kuu noqoto. Saasay hawsha kugu soconaysa. Marka macno weyn baa ku jiro, waa lagaaga leexday. Aayadihii buu sheekhu daldalay, farahuna ka qaaday. Waa inagii marka soo cadayn tawxiid buu sheekhu bila. Tawxiidkuna waa saddexdaa qayb, afartaa qaybood: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Kii afraad maxaa tirahdee? Tawxiid almutaabaca. Saddexda afartaas wey. Culammada qaarkood haddii aad kutubtooda fiirso, waxaad arkaysaa tawxiidku waa laba qaybood: tawxiidun fi almacrifati waalihbaat wa tawxiidun fi lqasdi waaltalab bay ku odhanayaan. Waa sax, dhib ma laha, waa istilaaxaad. Xufaaddu qolyahan carabiyada markay intay kitaabka carab luqadeedii dabagaleen oy baadheen ba waxay ku dhaheen kalaamku wuxuu u qaybsamaa ficil iyo xaraf iyo ism, ama ajzaad uu kalaam ka koomo waa saddexdaas. Aayad qur'aana ama xadiid ku odhan hayaayo hadalku waa xaraf iyo ficil iyo ism, soo heli maysid.
Laakiin luqo kasta marka adduunka maanta la fiiriyo, tan Soomaaliya haddaad fiiriso, waa magac iyo fal dhacay iyo xaraf isku xidho ah. Idan culummadu markay fiiriyeen kitaabka Rabbiga dhex qaadeen oo shareecada dhex qaadeen, ayaa waxay ogaadeen tawxiidka Ilaahay saddexda inuusan ka baxaynin. Suurat lfaatix haddaynu akhrino, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, tawxiidka o dhan baa ku jira. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa tawxiid rububiya, caalamiinto dhan Rabbiga abuuray waa tawxiid rububiya. Alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi addiin, labadaa aayadood waxaa weeye waa tawxiid alasmaa wasifaat. Magacyo Rabbi bay ka warran, Alraxmaan, Alraxiim, maaliki yowmi addiin, waxa weeyaan waa tawxiid alasmaa wasifaat. Waxaa ku yimid iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, waa tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada wey. Adu un baan ku caabudaynaa, xaggana ku kaalmaysaynaa. Qur'anku saas u caddaynaya fii suurati Maryama: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Saddexdii baa ku jira. Rabu asamaawaati waalardi waa maxay? Waa khaaliqu asamaawaat wa maaliku asamaawaat, mudabiru asamaawaat, musarifu asamaawaat. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma waa tawxiid arububiya wey. Facbudhu wastabir licibaadatihi waa tawxiid alcibaada waluluhiya. Asaga caabud, Rabbiga aan kuu sheegay, Nabi Maxamedow, keligii caabud baa leeyi, asaguna caabud, weliba cibaadadiisa u sabir, u dulqaado. Waxaa la yidhi intaas tawxiid alasmaa wasifaat maa doonaysaa? Hal taclamu lahu samiyan, Ilahay wax la magaca ama matala ama u eg ama ku sami ama taqaanaa? Maya. Waa tawxiid alasmaa wasifaat. Qur-aanku saas uu caddaynaya. Suuratu Birabbi nnaas soo qabo: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Waa maxay? Mise ilah baa la sheegay? Soo allo un ma aha. Ilaahay afcaashiisa iyo awooddiisa baa laguu sheegay. Birabbi innaas, rabbigii dadka, maliki innaas, boqorkii dadka mulkiye lahaa, ilaahi innaas, dadku Allahay caabudahayeen. Ilaahi innaas waa tawxiid aluluhiya walcibaada wey. Labada hore waa tawxiid arububiya. Idan Qur-aanka o dhan baa noocaas. Markaynu kuu qabo aan soo dejino si loo fahmo uluhiye, uluhiya iyo rububiya hadaad ku wareerto, aan jilcino. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo iyo magacyo ayuu leeyahay. Tilmaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kitaabkiisa lagu sheego Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed iyo magacyaha Rabbi uu leeyahay ee diinta lagu sheegay, waa inaan keligii u ogolaano, cidna aynan ku shabihin, aynan tashbiihinin, aan la tactiilinin. Idan wuxuu Rabbi sheegtay diintuna u sugto magaca ama sifaa waa inaan ogolaano. Wixii aan diinta lagu hayn waa inaan ka takoro u diidno. Hawsha noocaa ku saabsan Rabbi tilmaamihiisa iyo magacyihiisa ee waxaa loo yaqaanaa tawxiid alasmaa wasifaat. Hawsha ku saabsan Rabbi adduunka inuu abuuray, asagu maamulo, leeyahay, gacanta ku hayo, irsaaqo, dil iyo dayn, rogid iyo dayn ba asagu leeyahay, awoodda sare asagu inuu leeyahay ah, tawxiidullaahi baa loo yaqaanaa tawxiid arububiya ama tawxiidullahi biafcaalih. Ficilada Rabbiga waxaa ka mid a alkhalqi baa ka mid a, alimaata dilkaa ka mid a, alixyaa baa ka mid ah, waxaa ka mid ah alraasiqiya ka mid ah, alkhaaliqiya ka mid ah. Idan afcaasha Rabbigayna waa in asaga loo daayo. Haddaad tirada kownka waxaa maamula Sheekh Yuusuf Alkawnayn, Sheekh Cadaruus, Axmed Alrufaaci, Axmed Albadawi baa hawsha ka qabanaya, Sheekh Cabdiqaadir baa qayb ku fadhiya, aad tiraahdaay, waxaad faraha la gashay tawxiidka Rabbiga iyo awooddiisa iyo afcaashiisii iyo howluhu Rabbi lahaa baad faraha la gashay. Shantaad la gashay tobanka lagula galaya. Waxaa inoo yimid innaga maxaa inugu saabsan? Innagu haddaynu bashar iyo bini aadam iyo muslimiin nahay, inaan Rabbi keligii caabudno oon acmaasheenna iyo afcaasheenna iyo niyaadkeenna iyo muraadkeenna Rabbi la aadna keligii, tawxiid ulcibaada loo yaqaana. Waa saddex hawlood oo saddexduba ku saabsan Rabbi subxana wa tacaala. Qayb waa Ilaahay magacyihiisa iyo asmaadiisa uu leeyahay, waxay diintu ku sheegtay Rabbi waa in lagu tilmaamo, lagu sifeeyo, loogu yeedho. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Idan kaa waxaan leenahay waa tawxiid alasmaa wasifaat.
Ilahay ummaddiisa ku shabihi mayno, sifo uu sheegtayna ka takoori mayno, magacu asagu khaas la yahayna cid kale ku tilmaami mayno. Wixii asmaa ee mushtaragee la wadaagana Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii asagu laa'iqee mudan yahay gooni u leeyahay baynu ku tilmaamayna. Kaa waa middaas. Inaanu keligii asaga caabudnoonto la aadna acmaasheenna iyo cibaadaadkeenna iyo muraadkeenna iyo maqsuudkeenna iyo dalabkeennana waxaa loo yaqaana tawxiid alcibaada wa tawxiid aluluhiya. In Rabbi biafcaalihi maamulka iyo tasarufka iyo kownka iyo lahaanshaha iyo mulkiga dil iyo daynba asagu keligii inuu leeyahayna waxaa loo yaqaanaa tawxiid arububiya. Saddexdaa hawlood iyo waajib ee Rabbi leeyahay baa la yidhahdaa tawxiid aluluhiya walrububiya walasmaa wasifaat. Qolyo nacnaclayaal ah oon wax badan fahansanayn ummaddana inay shirki ku dhabarjabiyaan doonahay yaa marka Ilaahay hawlihiisa kala duwan la kala qadqaado say ummaddu u fahanto, hawshoo dhan Rabbi xaggiisa loo tiriyo, yaa waxay ku odhanaya saddex ilaah baa la sheegay. War ma saddex ilah baanu sheegay mise saddex hawlood Rabbi ilaah aanu sheegnay? Haddii la yidhahdo hebel waa walilaahi almathalu alaclaa, mithaal baan oga ina ku fahantaan, ma aha inaan shabahayo. Hebel waa nin dheer baa lagu yidhi, waa dheer yahay, dhumucna waa leeyahay, wuuna madow yahay, ka warrab. Ma hal nin baynu tilmaannay mise saddex ruux baynu sheegnay, madow iyo dheerar iyo dhumuc? Mise waxaynu sheegnay sifaat iyo howlo hal ruux khuseeya? Waa saas. Idan waxaynu sheegnay saddex xaq oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Labana Rabbi bay subxaanahu wa tacaala daatadiisa khuseeyaan, waa al asmaa wa sifaat oo gooni ah iyo tawxiid rububiya oo gooni ah. Midna addoommaha wax ka imanaya wey. Addoommuhu acmaashooda hadday la aadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii, tawxiid alcibaada waluluhiya wey. Hadday meel kale la aadaan ama Rabbi cid kale ay ku laraanna, waxaa weeyaan shirki iyo kufri wey. Idan labada arrimood haddaynu dhanka addoommaha ka fiirino tawxiid alcibaada, haddaynu xagga Rabbi ka fiirino tawxiid aluluhiya. Saddexdaa tawxiid inay caddaadeen bay ila tahay. Intii aan nagnaglayn kara waa nagnagleeyey, wixii ka badanna haddii ay igu lugoynina. Masalada ilaah ah, lafdiga ilaah ah waxaa weeyaan waa almacbuud. Waxay culimadu leeyihiin waa ficaal oo bimacnaa mafcuul ah. Waxaad odhan kitaab, waxaa loo jeedaa bimacnaa maktuub. Waxaa la odhan imaam bimacnaa mu'tamun bihi. Waxaa la odhan bisaad, gogosho kale, bimacnaa mabsuud. Waxaa la odhan intaasoo macnaha saa ku timaada. Ficaal in badan waxay ku timaadaa bimacnaa mafcuul. Idan marka hadda aan kitaab leenahay waa almaktuub, kii la qoray ee la dhigay wey. Idan alilaah huwa almacbuud, shayga la caabudo ayaa ilah la yidhahdaa. Idan markaad leedahay Ibnu Cabaas wuxuu akhriyey wayadaraka wa aalihatak, meesha ahayd wuxuu akhriyey wayadaraka wa ilaahatak, wayadaraka wa ilaahatak bisanadi saxi Ibnu Jariir Atabari iyo keyrkii, bimacnaa wa cibaadatak. Ibnu Cabaas wuxuu qabaa Fircawn inuu cibaada la iman jiray. Idan alilaah huwa almacbuudu, shayga la caabudo wey. Haddii cibaado xaqa ay tahayna Allah subxaanahu wa tacaala wey. Allah xaqa hadduu yahay oo ilaah xaqa uu yahay, huwa Allah. Hadduu yahay ilaah baatilana waa cibaado baatila ah. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi albatil. Idan lafdu ilahna saas weeye. Idan alaha ya'lahu ilaahatan wa uluhiyatan nafsa shay wey. Kataba yaktubu kitaabatan wa kitaaban wa katban waa isku macno. Idan uluuhiya waxaa ka boodin, waa ilaah oo yaa u nisba la geliyey, waana masdar sinaaci. Waxay wadaaduhu u yaqaanaan rububiya, ilaahiya, qawmiya, soomaaliya, wataniya. Haddaad maqasho salafiya, xisbiya haddaad maqasho, waxaa weeyaan waa magac lasoo qaaday oo yaa u nisba la geliyey, masdar sinaaci laga dhalaalay su macaani badan u keensado. Tawxiidka noocaase tawxiid rububiya aynu ku sheegnay, waxaan nidhi Carab way taqaanay, xaggana kumaysan islaamin. Bal tawxiid ulasmaa baynu tilmaannay xataa inay yaqaaneen o aysan ku islaamin. Asmaada xataa ay inkireen Araxmaana, markaad ashcaartooda ku laabato way qirahayaan. Shaacirka loo yaqaana Salaama ibnu Jandal Atamiimi Aljaahili wuxuu leeyahay: cajiltum calayna xujatayni calaykumu wamaa yasha'i araxmaanu yacqid wayutlaqi. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wuxuu doono wuu gunti ama wuu furi. Allah raxmaan, wamaa yasha'i araxmaanu yacqid wayuطliqi buuri. Ilahay wuu gunti, wuxuu doono asagaa xidhi ama wuu furi.
Ninkuu Ilaahay wax la doonay dheheen Soomaali yaa tahay ma yidhaahdo. Markuu Rabbi wax kula doono wuun kuu dhiibi. Yaad ahayd, ree hebel yaad ka tahay, xageed ka timid, sharcigeed haysataa, jinsiye lagu weydiin maayo, faraha lagaa geli. Idan shaacirkan jaali wuxuu ku leeyahy Allaha Raxmaana wuxuu doono wuuna guntaa wuuna furaa. Raxmaan buu qirhaya. Shanfari asna shaacir jaahil wuxuu leeyahy laqad latimtunna tilka alfataata hajiinaha alaa batara araxmaanu yamiinaha buu leh. Ilahay ha gooyeba, Allaha Raxmaana ha gooye gacanteeda midig. Idan Arraxmaan hataa magacay yaqaanin waa Rabbi u ictiraafsan, laakiin waxay nabiga ugu ciridfaydeen canaad iyo xaasidnimo. Zuhayr ibn Abi Salma, falaa taktumuna Allaha ma fii nufuusikum liyakfaa wamahma yuktam illaahu yaclami buu leeyahay. Waxa naftiina ku jira Rabbi ha ka qarinin bui. Haddaad isku daydaan buuri inaad Rabbi wax ka qarisaan, wax kastoo Rabbi laga qariy wuu ogaan buuri. Idan waa caqiidada, cilmigii buu sugahayaa, Raxmaan bay sugaya, tawxiid alasmaa wa sifaat iyo tawxiid rubi. Carab baa ku badbaadi weyday, idinkuna ku badbaadi maysaan. Kaad ku badbaadaysaan waxaa weeye tawxiid alcibaada, tawxiid aluluhiya. Tawxiidkaa weeye tawxiidka la iska rabo, ummaddana loo abuuray, makhluuq o dhan loo abuuray. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, markaynu aayadahu u laabana, sheekhu u bilaabay: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu ma abuurin oo ma ahaysinoo koonkii adduunka ma keena aljinna. Jinka waa taqaana, waa caalam makhluuq ah oo haybi ah. Shareecadu intay inooga sheegtay baynu ku ekaysanaynaa. Ninkii inkiraaya jinku inuu jiro bacdamaa Qur'aanku tibaaxay waa kaafir billahi alcadiim, murtad weeye, diintuu ka baxahaya. Jinku shay jiro weeye. Nabigu waa in badan buu sharxay jinku. Nabigu saddex buu u qaybiyey: jin sida xamaarto oo xayawaanka oo kale ah, waxyaaba xamaaratada iyo abeesooyinka iyo halaqa oo kale iska dhigi, waana jin socda, iyo kuwa duula oo baalihii Soomaalida ruuxaanta u taqaana qeybo ka mid oo duula. Iyo nabig wuxuu sla qoyax xoola dhaqato oo ayagu sidii bini aadamka u dhaqmo iska dega, magaalooyin bay leeyihiin, xoolahay dhaqdaan, waa dad sida bini aadamka u degan oo guryo leh oo reer guura ah. Qaybna wayba biibaanba, sida malaa'igta way duulaan. Qaybna caasha gardaxda iyo maansalugalayda iyo sida masaska iyo abeesooyinka u xamaartaan oo gurguurtaan. Intaasu nooc bay nabigu leeyihin salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Jinku waa saddexdaa qaybood. Qur-aankuna waa caddeeyey, waa addoommo mukallafoon oo Ilaahay inay caabudaan loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka maanan abuurin, iyo walinsa, bini aadamka, ilaa liyacbudu, inay caabudaan mooyeen. Maa naafiye ah ayaa hore la geeyey, gadaalla ilaabaa la daba dhigo istinaa ah. Idan waxaa la yidhahdaa waa istitnuhu mar hadday naafiye timaado. Maa naafiya meesha ku taalla, wamaa waa naafiyo, ilaana waa aadaatu istinaa, waa taqaanaa. Mar hadday maa naafiye ah timaado ama nafyiba yimaado, ilaana ay daba dhacdo, yufiidu alxasra waalqasra. Bimacnaa waxaa weeyaan bini aadamka iyo jinka waxaa loo abuuray inay Alla un caabudaan. Wax kaloo loo abuuray ma jiraan. Inay Rabbi waxu taran looma abuurin, inay Rabbi dheefiyaan looma abuurin, inay dhibaan looma abuurin, inay iska noolaan looma abuurin, inay intay adduunka camiraan iska tagaan looma abuurin. Waxaa loo abuuray Rabbi inay caabudaan keliya. Haayadii iyo ujeeddadii Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka lahaa abuurkooda waxaa weeye inay isaga caabudaan. Hawshu marka waa isku dhammaatay. Aadaadku markuu noocan yahay waxaa loo yidhahdaa waa istitnaa mufaraq ah, waa mufaraq min cami alaxwaal ba leedahay. Acamu laxwaal waxaa weeye arrinta ugu caamsan ee ugu weyn baa laga soo dhex saaray. Waxaana loo jeedaa wax kale, laa lishayin aakhar, inamaa hiya lilcibaada. Laamta marka ku jirta wadaaduhu ilaa liyacbuduun laamu tacliil bay u yaqaanaan, laamu lxikma yidhaahdaan, alcila alghaa'iya loo yaqaanaa. Bimacnaa waxaa weye waa laam sharciya ah, waana cila sharciya. Haayadii lagu abuuray waxaa weeye Rabbi inaad caabuddo. Ilaa liyacbuduun salafku wuxuu ku fasiray min asaxaaba wataabiciin ilaa liyuwaxiduuni, bacdu salaf min ataabiciin ilaa liyacrifuuni. Macrifat llahi waxa weye bilcibaada, macrifat llahi bilkhaaliqiya, macrifat llahi biasmaa'i wa sifaati. Idan soo ururiyo, laamtu waa laamu lxikma, ciladuna waa cila alghaa'iya ee cila almuujiba ma aha. Cila alghaa'iya waxaa looga jeedaa shaygu wixii loogu talagalay wuu khilaafi karaa. Matalan nin ba wuxuu soo qaatay kitaab. Waxaan uri kitabka maxaa usoo qaadatay? Inaan akhriyo. Ujeeddada aad u kacday eed kitaabka u soo qaadatay maxay ahayd? Inaad akhrido.
Laakiin fii nafsi alamr inaad akridana waa suuragal, inaad ka tagtana waa suuragal. Taas waxaa loo yaqaan alcila alghaa'iya. Raashinkan waxaan u karsanhayaa, u wataa inaan hadhow ku casheeyo ama ku qadiyo ama ku quraacdo. Inaadan calfanin baa laga yaabaa. Ujeeddada noocaasa ficilka waa gaaya ka horraysa iyo ujeeddo ka horraysa wey. Ficilka iyo makhluuqina dib buu ka dhacaa. Idan waxaa Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu u abuuray addoommadan waxaa wey inay caabudaan. Idan waqad yacbuduunahu waqad laa yacbuduunahu. Idan laamtu marka waa laam sharciye ah, waana xikmadii loo abuuray weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu abuurahayana waa ogaa qaybo ka mid a hawsha loogu talagalay in la iman hayaan, qaybna ay khilaafahayaan. Idan taasaa looga jeedaa. Laakiin haddii ayba abuurkooduba uu ku dhisan yahay cala alcibaada, waa midda loo yaqaano alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Cilal qiyaasiya meeshan ma aha, cilal muujibana ma aha. Aabbo goormaa la helaa? Aabbo waxaa la helaa markuu wax dhalo. Idan waa cila marka muujiba weeye. Magacan ma iman karo ilaa inaad carruur dhasho mooyeen. Wiilla lama heli karo ilaa biabin wa ummin. Wixii marka khawaariqulcaadeeda ambiyada qaarkood Rabbi ku sameeyey mooye subxana wa tacaala. Idan waxaan oga jeednaa, ha u qaadanin inay caabudaan unbaa loo sameeyey inay tahay laamtu laamu tacliil alcila almuujiba, alcila alqiyaasiya ma ahe, waa laamu amrin wa sharcin. Ciladuna waa xikma ghaa'iya oo ujeeddadaas lagugu talagalay. Ujeedada lagugu talagalay Rabbi kuu abuuray oo kuu diyaaray waxaa wey inaad asaga caabuddo. Khiyaarna waa lagu siiyey, ama asaga caabud ama khayrkii caabud ama u shariig yeel ama Ilaahay waxidi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Idan marka laguu caddeeyo hawsha laguu sharxa lagaaga tegay, adaa khiyaarka iskale. Waxaa marka meesha ku jira oo in la isweydiiyo u baahan, Ilaahay inaanu caabudno noo abuuray, aynu caabudne, wixii aanu ku caabunaysanu ku garanaynaa. Cibaadadu marka waxaa weeyaan leenahay waa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaah, waa ism min alaqwaali walacmaali walafcaal aldaahirati walbatina. Wax kastoo Rabbi uu jecel yahay, ama weedh ah ama fal la sameeya ama ictiqaad iyo caqiide ah oo Rabbi raalla geliya, cibaado ah. Ama cibaadadu waxaa weeye taacat ullahi biimtithaali awaamirih waijtinaabi nawaahihi, waxa ku sheegtaba. Haddaba waa yahaye, saynu ku ogaanaynaa wuxuu inuu cibaado yahay? Waa su'aal muhiim ah. Waxaad ku ogaanaysaa shaygu inuu cibaado yahay inuu Rabbi ama diinta ku amarto. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah wa tubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun wma aataakum alrasuulu fakhuduuh qul atiicuu allaha walrasuul wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaa. Idan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amro ama lagaa reebo, walaa taqrabu alzina walaa ta'kuluu maala alyatiim walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Idan laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy. Nawaahi baa taalla, waa lagaa reebay, waa cibaadaad leedahay. Wixii lagaa reebay ka tagiisu waa cibaado. Wixii lagu amray inaad la timaado la imaashihiisu waa cibaado. Taa war cad wey. Waxaad kaloo ku garan kartaa shayga cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala shayga ruuxii sameeyey hadduu ammaano, waxaad ku garan shaygaa Rabbi ruuxa u ammaanay wuxuu sameeyey inuu cibaado yahay. Wاdhaakiriina allaha kaiira wاdhaakiraat aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Waxaynu ka faa'iidaysanay addikru cibaada. Saynu ku ogaanay? Ilaahay baa ammaanay aldaakiriin wاdhaakiraat waladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda. Intaan daliil kaleba aan la gaarin, waxaan leenahay bimadxi faacilihi wahanaa'i calayhi yadullu cala anahu cibaada, cala ana dikra cibaada. Waxaad ku garan kartaa in camal iyo ficil la sameeyey Ilahay inuu ajir iyo hawaab uu u yaboohay ruuxii sameeyey. Hawaabka la shaygaa hawaabka loo yaboohay waxaan leenahay cibaado wey. Hadduusan cibaado ahayn, hawaab iyo ajir lagama helen. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfirat wa ajrun kabiir. Waxaan leenahay idan alkhashyatu cibaada. Maxaa Ilahay wuxuu yihi? Kuwa Alla ka cabsada ayagoon Rabbi arag oo Rabbi ka maqan yahi la aakhare arki doonaani, lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihin, wa ajrun kabiirun, abaalgud weynna waa leeyihin. Idan waxaan leenahay alkhashyatu Waa cibaada. Maxaa yeelay waxaa laga ratibay abaal iyo dembi dhaaf baa laga ratibay, thawaab bay leedahay. Fasalli lirabbika wanxar. Wanxar maxaad ka faa'idaysateen, Cabdiqaadir? Haye, gawracu inuu cibaado yahay idhi. Waxaan ka faaidaysanay gawracu in Ilaahay wax loo gowraco oo sadaqaad la bixiyo inay cibaado tahay. Xageed ka faa'idaysatay? Amarka wanxar ah. Shayga lagu amray waa cibaadaan ku soo idhi. Wixii lagaa nahayey in laga tago waa cibaada ka tagiddu. Idan wanxar waxaan leenahay iyo fasalli lirabbika, salaadda waa cibaado, gawracu waa cibaado. Idan gawracii haddaad tiraa Sheekh Cabdiqaadir u galgalo ood Cabdiqaadir la aado ama awow hebel la aado, maxaan leenahay? Cibaado u Rabbi mudnaa baad cid kale la aaday, adaa shuqul isku leh. Nadarku inuu cibaadada maxaad ku ogaateen? Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh. Yuufuuna binnadr. Ilaahay wuxuu ammaanay qolyaha oofiya nadarka. Waxaynu isku soo ogeyn wixii Rabbi uu ammaano hee cibaado weeye. Idan annadru cibaada. Idan faacilka Rabbi uu ammaano ficilkuu sameeye waa cibaado. Ficilkuu Rabbi ammaanay waa cibaado. Haddii ajar iyo wacdi laga ratibay iyo thawaab waa cibaado. Haddii lagu amray waa cibaado. Haddii lagaa reebay waa cibaado. Ina cibaadadu duruq fara badan baa lagu ogaadaa. Waxaan leenahay marka, laakiin waxa marka lasoo ururiyo in Rabbi alisticaada waa cibaado, istiqaasadu waa cibaado, nadrigu waa cibaado, dawaafku waa cibaado. Dawaafku in la dawaafo waa cibaado. Sayd ku ogaateen? Ilaahay wuxuu leeyahay walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, bilbeyt alcatiiq. Beytka hore ha ku dawaafeen. Ninka qubuur ku dawaafo ka warrama, muxuu ku jiraa? Shirki. Sabab cibaado Rabbi uu lahaa oo uu beytkiisa siiyey ayuu qubuur siiyey. Warku waa inaad fahantaan. Warka kitaaba tawxiid warkiisu war cad weeye. Inaad iska tiraa wax kasta waa shirki, waxan waa gaal, waa la gaaloobay, adoon adiladeeda haysanin, musiibo wey. A'ima dacwa najdiya alwahaabiya warkooda banaanku yaalla. Qur-aankay ka aqdaantaan oo ka adeegtaan iyo sunnada Nabi Maxamed, ijmaacu salaf waa inaad ka adeegataan. Ummaddana ninkii aad wax ku sheegaysaan biadila wa bixujaj. Idan beytka ha dawaafaan baa la yidhi. Beyt kale ninkii dawaafa oon beytka Rabbigay ka ahayn, cibaado cusub buu dejiyey, maxal iyo goob iyo qabri cusubna waasi iyo maqaam. Idan ashraka billahi fii cibaadatihi. Hawsha waa saas. Qubuurta ha la booqdo, ha la soo salaamo, ha loo duceeyo, ha lagu cibro qaatan isku ogeyn, ha lagu dawaafo, cibaado weeye. Beytka Rabbi lahaa oo meel kale la siiyey waana shirki. Warku saasuu iskaga cadyahay.